Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo saaka mar qur ah ku waabariistay in hakad la geliyey duulimaadyadii ka imaan jiray magaalada Muqdisho. Amarkan ka soo baxay dowladda dhexe ayaa u muuqda mid jawaab looga dhigayey diyaarad shacabka qaada oo shalay si toos ah uga baxday garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, islamarkaana ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo siday wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiirro Jubbaland ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay garoonkaasi toddobaadyo ka hor. Tallaabadan maanta lagu joojiyey duulimaadyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhashay tacaddi aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee maanta uu qorshahoodu ahaa inay u duulaan caasimadda dalka ee Muqdisho ayaannu la kulannay. Waxay isugu jireen dad xanuunsan, qaar tacsi u socday iyo weliba qaar waxbarasho u socday.
Waxaa la yidhahaa Axmed Cabdulqaadir Axmed. Garoonka saaka waxaa soo galnay 1 saac ay bar subaxnimo. Waxaan rabnay, aniga shil gaari baan galay Kismaayo, waxba laga qaban waaye. Marka Xamar baan rabnay inaan diyaarad u raaco si xagga aan daawo ugu doonto. Marka Xamar baan rabnay inaan daawo u doonto. Ilaa saaka ilaa hadda meel airportka fadhinaa waxaan imana. Waxaa la ii sheegay diyaarada inaysan jirin maanta, ma garata. Marka waa anna tabcaan baan ahay, kaadada xataa silaca iga socotaa, tabcaan baan ahay, ma garata. Wallaahi dhib badan baa dareemaa, dhib badan baa dareemay. Waa dareemi kartaa adbaa qof baalkii, ma garata. Tabcaan baa ahay, ma kici karo, isma rogi karo, saana iga dhaba. Kule dowladda waxaan ka codsanaa inay diyaaradaha noo soo fasaxdo.
Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay ragga dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidhkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidhkii aan soo goosannay, yaa wax airportka aan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto. Maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna lagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su'aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su'aali doonaa insha Allah.
Dadweynahan ka mid nahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan baxno, aan Xamar ka degno. Dad xanuunsana meeshaan joogo aan wadnaa. Haddana waa weyne 5 saac markay taariiri wax jira ma jiraan. Ilaa haddana waa laana diyaarad. Inaan siyaasad noola galo annagoo shacab iyo masaakiin ah, ilaa raalka ma aha, mana sugaynin.
Maanta ani safaraa u socday, weli aabbayo dhinto tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbayo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan airportka soo galnay. Anigu ninkaas jaban oo biixida ka jabanaan nahay. Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantan, gacanta waa barartay wakaa. Xaquuqda bini'aadanka in lagu ciyaarana ma aha. Haddana waxaan maraynaa 6 saac oo maalmeed, cid kharashka naga bixinaysa ma leh.
Cid wax noo qabanayso dowladda annagana saacidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadannada iyo lafahanaga. Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadannada aanan la dayicin.
Anigoo Ibraahim Aadan Cabdulaahi Xiifow, kana tirsanaa rakaabkii saaka la rabay inay ka duulaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ru'aantii aad baan uga xunnahay waxyaabihii ay nagu samaysay dowladda federaalka. Ka shakhsi aan markaan iska hadlo, aniga waxaan ahay arday kaasoo ka mid ah ardayda waxa ku barinaysa fogaan aragga online-ka. Jaamacadda waxaan soo waday muddo 4 sano ah, 2020-kii ilaa 2024-tii. Berito oo maalin Arbaco ah waxay ahayd maalinka qalinjibinteeda, waxay ka dhaceysay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Metropolitan University of Somalia. Berina waxay ahayd qalinjibinteeda, maanta tigidkaa ii jirnaa. Run ahaantii waan ka baaqday. Waxa ayaan darahay in ardayda kale ee maamul goboleedyada ka imaaday, ardayda gobolka Banaadir, inay xafladdii ku naaloonayaan, annagana si shakhsiyaad ah, maamul ahaan oo isir ahaan dhinacan loogu riixay. Aad baan uga xumahay run ahaantii waxyaabihiin lagu sameeyey, noomana cuntanto. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, rakaabka iyo shacabka Jubbaland dhibaatada ay ku hayso ha joojiso.
Haddaba waxaa xusid mudan in saaka la baajiyey laba duulimaad oo imaan lahaa magaalada Kismaayo. Maareeyaha garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin wax wargelin ah oo ay ka heleen dhanka hay-adda duulista hawada Soomaaliya.
Saaka sidaad la socoto, waxaan ku waaberisanay diyaarad la-aantan la yiri diyaaradda waa la joojiyey. Wax maaragtay caddeyn ilaa hadda lagu joojiyey diyaaraddana oo maaragtay ama NOTAM ah ama ICAO ee nala soo wadaagtay ama khaas ahaan hay-addii duulista rayidka hawada ee nala soo wadaagtay ma jirto. Khaasatan aniga maareeyaha Kismaayo ah, wax aan maanta ahayo oo aan dhihi karo diyaaraddaas ama hay-addii ICAO ahayd way ila soo wadaagtay ma jiraan. Marka waad garan kartaan, waa iska arrin siyaasadeysan. Marka ka maamul ahaan aad bay noo xanuujisay arrinta maanta shacabka aan kala kulannay, bukaanada qaarkood kala duwanaa aad soo aragteen aan kala kulannay. Ma garanayno si aan yeelno. Keliya waxaan u qaban karna waxay ahayd inaan dhahno raalli noqda, dowladdiinii aan wada hoos fadhinay baa sidan noo gashay.
Maareeyaha oo ka sheekeeyey caqabadihii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay shacabka Jubbaland ay kala kulmayeen dhanka duulimaadka ayaa waxa uu aad carabka ugu adkeeyey.
Diyaaradahan aad ujeedaan maanta loo diiday bukaanada iyo shacabka maaragtay kala duwan, maalmo sii horreysay in sidoo kale Doolo iyo Dobley markii laga xiray, iyadoon weli aan la furin, aan la sababeyn karin sababta loo xiray, in Kamboni laga dejiyay ciidan iyo hub sharci darro ah. Waa nasiib darro. Maantana Kismaayo haysataa. Marka waxaan leeyahay, waxa la isku hayo aad baan uga dharagsanna waa siyaasad. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, hadday jirto amni darro garoonka Kismaayo ka jirto, weligiinba wax waa nala soo wadaagi jiray, nala soo wadaaga oo diyaaradaha u dira, oo diyaaradaha NOTAM iyo ICAO baa wax loo marsiiyaa, u marsiiya oo la hadla. Haddaynan ahayn, arrintan waa mas-uuliyad darro, waa ciqaab. Waxay ku galabsadeen iyo waxay hadda maaragtay ay ku muteyseenna ma garanayno. Bifadlikum, waxaan idinka codsanaynaa arrintan iyada ah si deg deg ah diyaaradaha in lagu fasaxo.
2019-kii ayay ahayd markii sidan oo kale loo xiray garoonka Kismaayo, xilligaasi oo ay diyaaradihii ka imaan jiray Nairobi ay joojisay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.